Markaasaan dee iimaansanayn busulkan iyo biyahan anaguna xaq u leen, wixii la karinayna iyagu xaq u leeyahay. Waxaa lay baryay in shirka oo lay geliyo, labadii nin baa lay dhex geliyey. Dabeete markuu gaadhigu kadhad yar ku dhaco ama uu meel goda ku dhacoba, dhiig baa meesha iga soo boodayey. Waxaana aan ku tusayaa nimaan maxay ahayd toole soconayn bay xaqiiqadu kaxaysaa. Qaarkood waan u turay xaalad caafimaad darteed, aniga lafteeduna waan bukaa, ismaan maxay toole odhan, adiguba isu turi maysa, halagula dhintay ismaan odhan. Dabeete anigoo dheecaankii le baa Soomaalidii ahaana weyn dhib badane labaa isdilay. Dabeeto labadii markii la kala qabanayay baa mid baa suxulkii sidaa uu soo dhuftay buu meeshii ayuu nabarkii iyo qoloftii iyo wixiiba gudaha ku xareeyay. Caanna waxaan ku nahay inta badan qofka hadduu halkuu ka suuxay ma eegno iyo maxaa suuxitaankan keenay, laakiin waa daawo dhaqameed caankaan ku nahay. Kabriid se iigu wadeen ayaa sankaasi horta dhagax isagoo ah baan kacay. Niyo anigu arday baan iska ahaa, waxbaan iska baran jiray. Dabeeto weligeyna Ilaahaygu ogiye kuma riyoon inaan dhulkan dhul aan ahayn tegi doono oon u bixi doono. Waxaana aan ku tusayaa nimaan maxay ahayd toole soconayn bay xaqiiqadu kaxaysaa. Laakiin adigu waan baxay, weliba qaliin baan qabay markaan baxay oo halkan docdan yaree naaska hoostiisaan ka qalla. Qaliinkaana gobolkayga Tog Dheer baa laygu qalay. Dabeeto qaliinkii laygu sameeyey baa hore u bogsan waayey. Markii muddo 5 bilood meelahaasoo igu yaalay ee caabuqii uu sii batay baa aan reerkii u sheego masan la wadaagay wixii aan isdhayaan anugu gacanteeda isku wadwadaba. Dabeeto meeshan Hargeysa laga soo wareejiyey. Dabeeto waxaa lay geeyey meesha la yidhaha Alxayaat oo ah goob caafimaad. Nin dhakhtar oo aan markaa aan aaminsanay inuu dhakhaatiirta waxbaratay Ilaahay cilmiga siiyey yahay ayaan u tegey. Sidaa Maxamed oo kale hor fadhiistay, magacaaba igu yiri. Waan u sheegay. Wuxuu yiri, "Maxaad ka cabanaysaa?" Nabarkii baan tusay. "Maxaa kaaga dhacay?" "Qaliin baan galay." Wuxuu igu yiri, "Dhacaan ma lagaa qaado? Culture ma la geliyey? Ma la beeray intaan qaliinka lagugu samayn?" "May," baan ku yiri, "dhiigagun baa layga qaaday." Dabeete wuxuu igu yiri, "Waxaad tagtaa needle pathology, waxaad ka qaadaa culture, jawaabta ka soo baxdaan daawo kugu siinaya." Needle pathology baan tegey. Warqad baa laysoo siiyey. Warqaddii buu daawo yarar igu siiyey. Meeshii dheecaanku iyo balastarka una saaxiibka la ahaan jirtay baan ayaa qolofi fuushay. Dabeeto eedaday Allaha barakeeye oo iwaday, aabbahay la dhalatay oo ka yar oo iwaday, oo Xaali la yidhaha, Xaali Awdiriye, Ilaahay hay badbaadiyo, hay dhowro, cimriga u barakeeye, ayaa lacagtii ay haysay baan hab khiyaamo ahoo beena baan ku sameeyey. Waxaan ku yiri, maadaama aan halkan imi, caafimaadkayga inuu wacnaaday, waxaan doonaya inaan halkan wax ka barto oo iska joogo. $250 oo telefoonka ay ku hayso ha igu shubto, ha igu taho dee bal waayaho tanna khudrad cagaaran iyo waxaa meelaha kaga cun. Dabeeto telefoonkayga intii ha kusoo dhacdo lacag yaroo 150 ina telefoonka igu jirtay, 400 saakoo kalaan markaa maqlay ayuu nin iiga sheekeeyey, la yidhaha Maxamed Siciid Xasan baa habkaa tahriibta iyo waxaa ka sheekeeyey. Dabeeto waxaan ku niyo anaa tegaya, waana markii ugu horreysaan idhaahdo. Dabeeto waxaan si wani waad xanuunsanaysaa oo sidanaa tahay ee bal qof la hadal, maxay ahayd tooley, ku kaxeeyo oo dee kula socdo oo dhib hadduu yimaado garab kuu noqdaa. Dabeete nin halkan hadda inoo fadhiya oo la yidhaha Mustafe Abukar Maxamed Mustafe Kaafi, oo waaba kaa hadda ay soo hor fadhiya koonaha ugu xiga, ayaan la hadlo. Masaan ku waa Mustafe, saasaa jirta, aan telefoon baan kala hadlay. Dabeeto xaqii uu lahaa buu markaa gudanaya. Wuxuu guri, niyo Cabdiraxmaan Gaadho, walaalkii ka weynaa buu igu yiri, niyo wuxuu ku maqan yahay Hargeysuu degan yahay, aniguna hooyaan hayaa, ninuu ahay, haddaan maanta baxo dhib bay noqonaysaa, maad inoo kaadis. Dabeete waxaan ku ihi, niyow bal waaye baan ku idhi. Waayadii baan kaga tegey. Dabeeto niman kalaan sidaa miisaanka u saaro aada iigu weynaa, qaarkood waan u turay xaalad caafimaad darteed, aniga lafteeduna waan bukaa, ismaan maxay tolo odhan, adiguba isu turi maysa, halagula dhintay ismaan odhan. Dabeeto adigu waxaan la hadlay laba nin oo markaa aanu ood wadaagna ahayn, markaana saaxiib isi soo gaadhayna aanu ahayn. Labadiibaa yaro cudur daartay. War soo baxa baan ku yidhi. Hadda Fiana Australia joogaan. Labadii nin way ii yimaadeen, nooligaana u diray, Hargeysay igu yimaadeen. Dabeete adigu Hargeysa waxaan usii hoynay hal habeen. Dabeete ambabaxaygu halkaasuu ka bilowmay.
Wajaale markaan maraya adigu waan xanuustay. Masaan ku war lacag intaasaynu haysanaa, lacagtaana qaata amba baxa. So waxay ku niyo bixi mayne, adaan ku celinaynaa, mar kaleaan markaa soo baxaynaa. Waxaan ku war waan iska hadlay, idinkun baan idin eegayay. Dabeete sidii baan ku baxay. Adigu Jigjigaan tegey, Jigjigana inamaa naga sii ambabixiyey. Sidii baan adigu Addis Ababa ku tegnay. Addis Ababa markaan qiso yaroo qosolaba Addis Ababa nagala kulantay habeenkii aanu tagnay. Marka Jigjigoo kale markaan joognay, waxaa lanagu lahaa minaariyaga haddaad dhaaftaan waa socoteen. Minaariyagii baan saddexdaydii nin moodnay, hadday maqlayaan kole ku qosli doonaan, askar gaar oo dee dadkan tahriibaya unu tababaran baan moodnay. Dabeete waxaa dhacday minaariyaagii ayaa Addis Ababa markaan tagnay baa ninkii aanu u soconnay ee lanagu xidhay ayaa nagu minaariyaagaan ag jooga. Dabeete annaguna minaariyaaga laftiisu waa kaanu ka dhuumanayno. Saa waxaan nidhi wareedhe, baska ma ka degnaa kantaroolka Addis Ababa ma kaga degnaa? Dabeeto minaariyaagu waa xagee? Markaasuu nagu yiri dee istaanka minaariyaaga xaguu jooga? Markaasuu nagu yiri isaguna muu fahmin xaguu joogaade istaanka. Dabeeto markaasaanu nidhi waa minaariyaaga hadday idin qabtaan nimankiina haddii ilaa Addis Ababa soo galay, khasaaro weyn baa meesha ku jira. Dabeete inaanu ka degno bahalkii baanu isku raacnay. Haddana Ilaahay waa nagu sii adkeeyey, waan fadhinay. Dabeete hadhow tolaan annaguna waa dhuumanaynaa, isna waana baadhaya. Aadan baa la odhan jiray, Allaha u naxariistee. Dabeete iswaa markii dambe goor aanu baaba'nay yidhi war xaggaad joogtaan? Ayaanu ku nidhi deniyow halkan aanu joognaa, bal is sheega. Markaasuu nagu yidhi, markaasaan nin baanu u dhiibnay telefoonka, markaasuu ninkii sheego, markaasuu noo yimi. To ninka waxba umanaan sheegine, muddo kadib markaan soo soconnaan meel saxaraa u dhow maraynay baanu arrinkii u sheegnay. Dabeeto sidii baan adigu guri lanagu geeyey, gurigii baan muddo yar joognay, sidii baan kusoo safaray. Dabeeto safarkaygii markaa meeshii dheecaan bay yeelatay, daawadiina waan ka imi oo waan iska soo degdegay. Dabeeto anigoo dheecaankii le baa Soomaalidii ahaana weyn dhib badane labaa isdilay. Dabeeto labadii markii la kala qabanayay baa mid baa suxulkii sidaa uu soo dhuftay buu meeshii ayuu nabarkii iyo qoloftii iyo wixiiba gudaha ku xareeyay.
Markaad halkee maraysaa?
Waxaan maraynay meel yaroo maxay tooley laga soo baxay malaa ilaa 20 kilomitr meelaha u jirta meesha la Khartoum.
Suudaan.
Ha. Dabeeto kooman adigu galay. Goor dambe waxaan baraarugay iyagoo siday kabriid iigu wadeen sankii dhagaxi noqday. Caanna waxaan ku nahay inta badan qofka hadduu halkuu ka suuxay ma eegno iyo maxaa suuxitaankan keenay, laakiin waa daawo dhaqameed caankaan ku nahay.
Kibriidii kugu dambeeyey.
Kabriid se iigu wadeen ayaa sankaasi horta dhagax isagoo ah baan kacay. Dabeeto adigu in yar kadib waxaa layga warramay shidhka anigoo saaran gaadhiga oo waxaa layga warramay in iyadoo lay celin lahaa oo labadaa nin ee Soodaantii ay celin lahaayeen. Labadaa nin ee Soodaantiina xumqaa bay ahaayeen, dad xun oo dhaqan xun bay ahaayeen oo dabeecad adag oo maxay tole jawaafa bay ahaayeen. Labadaa nin iyagoo dadkii dejiyo oo yidhi waanu celinaynaa ninkana naga dega.
Labada nin waa labada nin idin wada?
Labadii ninna waday Suudaaniga ahaa.
Waay.
Ayuu nin yaroo la yidhaha Siciid Kalce oo reer Puntland ah ayaa gaadhigii hor istaago. Markaasuu warniyow ninkan idinkaaba isku reerehe, intuu haybtaan ahay oo dee reer waqooyigana tilmaamay buu war idinkaaba isku reerehe, ama ninkan dad raaciya ama waa la tuuraya, nimankan meel geyn maayaan intay yidhahdaan waan celinay bay meelahan ku tuurayaan ama uu sii dhintay odhanayaan. Ninka ha tuurine ama cid raaciya ama inoo dejiyay dhexdeena ha ku dhintay. Dabeeto adigu muran dheer oo ninkii baaba loo hanjabo ku waan ku dilayaa. Dabeeto adigu markii dambe goorde uu mitid noqday ayuu kacay, ayay kaceen dadkii markaasi yidhaahdeen. Dabeetana waan baraarugo. Dabeeto waxaa la dooratiyey in la celiyo iyo inaan socdo. War anigu xagga horaan ku dhimanaya baan idhi, ina socodsiiya.
Sii wada.
Dabeeto safarkaygii markaasaa la yidhi waa ninkii haddaba gaadhigana cidhiidhi weeyaan, waa foob maxaa la dhahaa Cabdibilaha, gaadhigan yaree Toyota aynu naqaano weeyaan, cidhiidhi baa dadku u saaran yahay, waana la isla dhiban yahay. Dabeeto waxaa lay baryay in shirka oo lay geliyo, labadii nin baa lay dhex geliyey. Dabeeto markuu gaadhigu kadhad yar ku dhaco ama uu meel goda ku dhacoba dhiig baa meesha iga soo boodayey. Dabeeto waan damqanaya, markaan sidaa barbar isu ayay labaduba hareeraha iga dilayeen. Dabeeto markii dambe labadii baan isku duuba, markaasaan idhi dejiya. Dabeeto dushii baan idhi waan fuulaya. Soomaalida oo dhamina maxaa kuwada ku odhan maayan oo kuwa ruuxan maxaa waalani shirkaa wuu fuulay, Maxaa soo wadaa?
Maxaa ka sare keenay?
Masaan ku inaar waa lay dilayaayo dhibaato noocaas ay haysataa. Dabeete dushii baan sidii kusoo fuulay. Nimankuna horta siday ii dhibsanay, horta Ilaahay baa faxane, Dumarka nagu jira mid ka mida bay doonayeen inay shirka la saaraato.
Nimankaa markaa waa Etoobiya.
Rag waa damac oo Suudaan. Dabeeto show waxaan ka qasay sheekadoodii. Dabeeto adigu halkii baan dusha ku saaraa. Adigu sidii muddo markaan soo socday waan qalalay oo meesha way qalal bay noqotay, dheecaankuyga joogsaday. Sidaan usoo soconay baa meel buskul yar iyo keeg yar baanu cunaynahay, xoogay sharaaba. Sidaan usoo soconnay baa meel baa lana istaajiyey. Dabeeto nimankiiba halkaas oo kale tegay oo hilib bay karsanayeen.
Waa labadii nin.
Labadii nin. Dabeeto laba ninoo nala socday baa yidhi sii jooga, oo markaasay yidhaahdeen idinku iska sii fadhiista, annagaa ka soo qaadayna. Kolle neef bay qaleen, waxaasay akhriyeen. Nimankii rasaas sidaa lagu soo yidhaahdo. Dee buur saasoo kale nagu abay dusheeda nimankii oo saaran baanu aragnay. Dabeeto markaasaan dee iimaansanayn busulkan iyo biyahan anaguna xaq u leen, wixii la karinayna iyagu xaq u leeyihin.